غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن.
غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان.
آمين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku jirnay asbaabihii jannada gelitaankeeda. Waxaan wax ka soo tilmaanay iimaanka iyo camalka saalixa inay ka mid yihiin waxyaabaha ugu horhoreeya ee jannada lagu galo. Iimaanku waan soo ogaanay waa shay qaali ah. Waxaan soo ogaanay qofka iimaan la'aan inuusan qiimo lahayn. Waxaan soo ogaanay qofka iimaan la'aan inuusan wax taraynin xataa camal wanaagsan haddii uu qabto. Camalka saalixana inuu yahay waxyaabaha Ilaahay qofka ku hormariyo, sharaf iyo darajo sarena uu ku siiyo. Qodobka saddexaad wuxuu noqonayaa, ama asbaabta saddexaad ee keeni karta qofka inuu jannada galo, attaqwaa, waa Alla ka cabsi. Alla ka cabsi baa janno lagu helaa. Alla ka cabsi baa Ilaahay loogu dhowaadaa. Alla ka cabsi baa umuuraha qofka loogu fududeeyaa. Alla ka cabsi baa risqiga lagu waasiciyaa. Alla ka cabsi baa siraadka looga gudbaa. Alla ka cabsi baa Ilaah subxaana wa tacaala qofka jannada ku geliyaa. Alla ka cabsigu waa shay muhiim ah oo qaali ah, sida Ilaahay uu tilmaamay: ina almuttaqiina fii jannaatin wa cuyuun. Dadka muttaqiinta ah waxay leeyihiin jannooyin iyo ilo kala duduwan oo wax laga cabo. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaati waalardi uciddat, yaa loo diyaariyey lilmuttaqiin, dadka Ilaahay ka cabsada subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Alla ka cabsigu waa asbaab ka mid ah asbaabaha qofka jannada uu ku galo. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara. Waa la qumiyey, waa la kaxeeyey, waa la waday dadkii Rabbi ka baqay subxaana wa tacaala. Xaggee loo waday? Ila aljannati zumara, jannada xaggeeda, ayagoo kooxa kooxa ah, ayagoo zumar zumar ah, ayagoo aad iyo aad u tiro badan dhanka jannadaa la geeyey. Xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat abwaabuhaa, ilaa ay ka tageen jannadii, kadibna albaabaheedii baa loo furfuray buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waaba usii furnaydba. Wa futixat abwaabuhaa wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum. Waayo wax kale uma bannaana inay bariiriyaan oo ay soo dhoweeyaan ee salaamu calaykum dhahaan ma ahee, hadal kale ma istaahilaan, hadal kale oo lagula hadlaa ma laha. Way cabsadeen intay adduunka joogeen, way baqeen intay noloshu ku jirtay, Allay u dhowaadeen in allaala intay camal qaban kareen. Wasiiqa aladiina attaqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat abwaabuhaa, albaabada usii furfurna. Waa la sugaayey, diyaar baa loo ahaa, soo dhowayntoodaa diyaar loo ahaa. Gabdhihii xoorlacayntay jannada ku dhex lahaayeen baa isqurxiyey, wayse sii siineeyeen, quruxdoodii baa qurux loogu sii kordhiyey. Sababtu waxay tahay waa loo soo socdaa, waa loo imaanayaa, way isqaabilayaan, sarkood qaarka kala qaabilaya dadka muttaqiintaee Rabbi ka cabsaday. Xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat abwaabuha wa qaala lahum khasanatuha salaamun calaykum tibtum fadkhuluuha khaalidiin. Nabadgelyo korkiina ha ahaato, Waad tiib noqoteen, waad wanaag fasheen, wax kastood qabateen oo aad ku hadasheen oo aad sadaqaysateen oo aad la baxdeen oo afkiina ka soo baxay oo aad cibaado u qabateen, tiib buu ahaa. Fadkhuluuha, gala jannada. Asbaab bay u noqotay jannada lagu galo. Fadkhuluuha khaalidiin, gala waad ku waaraysaan maante. Ma jirto dhimasho dambe, ma jirto walbahaar dambe, ma jirto cabsi dambe, ma jirto wax kalood ka fakartaan. Wax allaala waxaad u baahantihiin baad meesha ku leedihiin. Lahum maa yashaa'uuna fiiha waladayna masiid. Annaguna waa u kordhinaynaa buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala. Qof wax allaala wuxuu codsado la siinaya ka waran, boqorka agtiisana looga kordhinayo, wallaahi ma sahlana. Alla ka cabsi waa shay qaali ah. Adduunka maanta alla ka cabsigaa ku yaraaday, ummaddii maanta alla ka cabsigiibaa ku yaraaday, dadkii maanta alla ka cabsigiibaa aad iyo aad gabaabsi u noqday. Qof kasta wuxuu doono samayna, xool islaamka waa la dhacaya, ammaanana loo dhiibto ma ilaalin karno. Qof kasta wuxuu rabaa adduun xaaraana xataa ha noqdee inuu cuno. Waxaasoo dhan waxa qofka ka celin kara waa alla ka cabsi. Waxa qofka ka difaaci kara waa inuu Ilaahay ka baqo. War qofka hadduusan Ilaahay ka baqin subxaana wa tacaala, Rabbi cabsidiisaase qalbigiisa ku jirin, adig kuu turi maayo, xoolahaaga dhaafi maayo, dhiiggaaga daadintiisa u daahi maayo. Wax walba oo xumaan ah ayuu ku kacaa. Qofku waxa xakamayn karaa oo celin karaa ma aha sharciyaalo la dejiyo, maaha ciidan lasoo dhoobo, maaha qiiq iyo qac lagu daadiyo, maaha xabado iyo qoryo loo qaato. Qofku maxaa xakamayn kara? Maxaase qofka celin kara? Waxaa celin kara inuu Ilaahay ka baqo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay kaaga baqo. Saa darteed baa la yidhaahdaa walaa tusallid calayna bidunuubina man laa yakhaafuka fiina. Qofaan nooga kaa baqayn, noona naxariisanayn, Alloo taladeena ha u dhiibin, dembigeena Ilaah ha noogu wakaalanin. Waayo alla ka cabsi buu kaaga xishoon lahaa, alla ka cabsi buu kugu dhaafi lahaa, alla ka cabsi baad uga badbaadi lahayd. Man laa yakhaafuka fiina walaa yarxamuna, ama raxmadba aan markaa lahayn. Waa jabaabira maanta joogta ummadda lagu dul salliday. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam dadku wuxuu ku kobciyey alla ka cabsi, wuxuu dadka ku walaaliyey alla ka cabsi, waxaa sinaan iyo cadaalad lagu helay alla ka cabsi. Qof kasta in qofka kale xoolihiisa iska ilaaliyo ayuu baray, wuxuuna ka kobciyey uu mar kasta kula dardaarmi jiray alla ka cabsi. Maalin bay dhaheen intuuna wacdiyey wacdi xeel dheer oo cabsi cabsi badan oo qalbigeennii cabsi ku abuurtay oo waxyaabo fara badan oo cabsi nagu abuurtay, ayaa rasuulka sal alla caleyh wasalam waxaanu ku nidhi, nin muwadacii wax sagootinayaad u egtahee, fa uusiinaa, noo dardaaran. Rasuulku wuxuu dhahay uusiikum hee bitaqwa Allah, alla ka cabsiyaa idiin dardaarma. Ma uusan dhihin qaaraanka inaad bixisaan baan idiin dardaarma, ma uusan dhihin qof kasta tolkiisa ha dhex galo, ma uusan dhihin qof kasta wuxuu doona ha sameeyo. Alla ka cabsiyaan idiin dardaarma. Alla ka cabsi waa sabab weyn, waa asbaabaha ka mid ah, sabab ka mid ah asbaabaha jannada lagu galo. Qofaan alla ka cabsi lahayn, walaalaha, jannada Ilaahay geli maayo. War cabsi Ilaahayaa lagu galaa. Waatuu Ilaahay tilmaamay waa janno nuurihuhaa min cibaadina man kaana taqiyan. Qofka alla ka baqaa loo diyaariyey, qofka alla ka cabsadaan ugu talagalnay. Uciddat lilmuttaqiin, ina lilmuttaqiina mafaazan, xadaa'iqa wa acnaaban wa kawaaciba atraaban. Janna oo dhan waxaa Ilaahay uu ku tilmaamayaa sideedii asal ahaanteedaba inay dhexlayaan dadka muttaqiinta ah, waayo Allay ka cabsadeen, Allihii khalqay bay ka cabsadeen, xumaantuu ka reebay ka tageen, wanaaguu faray sameeyeen. Idan way mutaysteen inuu Ilaahay ku abaalgudo janno ballarkeeda samaawaadka iyo arlada ay la eg tahayoo uciddat lilmuttaqiina, muttaqiinta loo diyaariyey. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i, cabsida taasay keentay inay bixiyaan naftooda, inay bixiyaan wejigooda, inay bixiyaan xoolahooda, inay bixiyaan cilmigooda. Yunfiquuna fi saraa'i iyo waaldaraa, waxbaa igu yar iyo waxbaa igu badan ma yaqaano. Janna u diyaar ah. Alla ka cabsi baa keenaysaa. Wax yar buu wax kasii kala goynayaa, wixii badnaa buu inka bixinayaa, masaakiin buu ku taageerayaa, masaajidda la dhisuu ku camirayaa, dadka ducafadu wax ka siinayaa, agoon iyo garoobuu wax ku anfacayaa. Yunfiquuna fi saraa'i waaldaraa, alla ka cabsi baa keentay. Waalkaadimiina alghayd, ciilkoodana way qariyaan buu dhaha Ilah subxaana wa tacaala.
Ma aargutaan, maba yaqaanaanba aargudasho. Idfac bilatii hiya axsan, tan xun tan fiican ku reeb buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Tiba qalbigooda ka buuxsan, ma aargutaan, ma aarsadaan. Maanta aargudashu waxay naga gaarsiisan tahay shaydaan daalim ah, mooryaan ah, tuug ah, dembi uu galay in loo qisaasto nin aanba dembi gelinba. Nin noocaasoo kale in la yidhaahdo waxaan uga aaraynaa qabiilka ninka ugu jira, ninka ugu caalimsan, ninka ugu hantii xoolo badan. Maxaa kalifay? Alla ka cabsi la'aan. Hadduu qofku Ilaahay ka cabsanayo, waalkaadimiina alghayd, carraday caburyaan buu dhaha Ilaah subxaana wa tacaala. Aargudasha ma yaqaaniin. Weligiis wallaahi ma aarsan Nebi Moxamed dhib naftiisa la gaarsiiyey sala allahu calayhi wasalam. Yaa ayuha alnabiyu ittaqi allaaha, alla ka cabsaa lagu yidhi, tii buu qaatay, tiibuu markaa ku dhegay. Anaa dadka idinku cabsi badan, anaa dadka Ilaahay idinkugu aqoosho og buu yidhi. Waan soomaa, waana afuraa, waan hurdaa, waana tukadaa, dumarkana waan guursadaa. Faman raqiba can sunnatii falaysa minii. Waa ninka noogu cabsi badan rasuulka sal allah caleyh wasalam, waa ninka Ilaahay noogu aqoosho og, waa ninka noogu dhow ilaa subxaana wa tacaala. Wallaahi jidkiisoo la qaataa khayr lagu gaaraa. Waa caburin jiray ee ciciilkiisa, dhib la gaarsiiye weligii ma arsan. Aras muxuu dhahay? Wallaahi ma taaban gacanta nebiga mtaqaanaa xariir alyan ah oo ka jilicsan gacanta nebiga sal allah caleyh wasalam. Kafka nebiga ma urinin oo ma shaminin raa'ixa iyo udug ka udgoon badan raa'ixada nebiga sala allahu calayh wasalam. Wallaahi weligiis gacantiisa naa kuma garaacin. Fiirtaa lagala daalaa maanta, alla ka cabsigooda la yaqaanba. Naama ana igu soo hadal celinaysaa way ku taalla dharbaaxada. Naama anaa saa i leedahay, haraatiya loogu sii daraya. Naama anaa saa i leedahay, feer haddana loo sii raacsiinaya. Naama anaa igu hadal celinaysaa, suun baa loo baxsadaa. Ma uusan ahayn sala allahu calayh wasalam. Wallaahi bay tiri Caaisha, nebiga gacantiisa weligii maraa kuma garaacin, xayawaan kuma garaacin, daabo kuma garaacin, ilaa inuu jidka Ilaahay ku dagaalamayo maahane subxaana wa tacaala. Weligii ma uusan gudanin bay tiri dhibaata naftiisa la gaarsiiyey, ilaa in xuduudda alle lagu xadgudbo maahane, sharciga in lagu ciyaaro maahane, diinta Ilaahay in lagu tunto maahane. Weliga nebigiisaasuu ahaa sal alla caleyh wasalam. Ma xanaaqin ilaa inuu Ilaahay dartii u caroodo maahan subxaana wa tacaala. Xoolaanoo caroona, lacagaanoo caroona, qabiilkeenoo la cayanoo caroona. Diinta haddii lagu tunto, wax kasta lagu sameeyo, wax danqanayaaba yarba. Xaaladda noocaas waxay kalifaysaa ama ay noo tilmaamaysaa, walaalayaal, in Ilaahay cabsidiisu ay tahay waxyaabaha ugu qaalisan uguna waaweyn ee qofka Ilaahay u dhoweyn kara subxaana wa tacaala. Alla ka cabsiya alla loogu dhowaadaa, alla ka cabsiya alla agtiisa loogu aadaa, alla ka cabsiya sharaf iyo wanaag lagu gaaraa. Waaladiina attaqow, in badan buu Ilaah Qur-aanka ku soo celcelinayaa alla ka cabsiga sharafta ay markaa leedahay. Saa darteed alla ka cabsi waa sabab, waa asbaabo ka mid ah sababaha qofka jannada gelin karaa, Ilaahay agtiisana ugu dhoweyn karaa, cizi iyo wanaagna marka uu ku gaari karo. Saasaa markaa loo baahan yahay. Dadka muslimiinta ha garteeno, dadka muslimiinta ha ogaadaano, alla ka cabsi waa inuu naga oysiiya. Alla ka cabsi xaq aan leenahay inaan uga tegi karno alla ka cabsi darteed waa inaan noqon karnaa. Alla ka cabsi wax nagu xambaari karaa inaan wax badan oo khayr ah samayno, wax badan oo shar ahna aan markaa ka fogaano. Alla ka cabsi waa arrinta keeni kartaa in qofkani adduunku u fududaado, musiibadiisu ay u fududaato, dhibaatooyinka Ilaahay agtiisa, macnaha aan dhehe wax kasta wixii khayr ah oo Ilaahay agtiisa laga helayo, laga gaarayo, inuu garan karo, inuu ogaado. Ilahay muxuu dhahay subxaana wa tacaala: aladiina yuufuuna bicahdi illaah walaa yanquduuna almiithaaq. Dadka ulul albaabka ah, ilaa aayadda ka horraysa maxay ahayd? Afaman yaclamu annamaa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acma. War qof ogaaday waxa Ilaahay agtiisii Rabbiga xaggiisa laga soo dejiyey xaq inuu yahay, mala mid baa mid indhool ah? Innamaa yatadakkaru ulul albaab, waxaa caqli qaata kuwa ulul albaabka yeeyihiin aladiina yuufuuna bicahdi illaahi walaa yanquduuna almiithaaq. Waa dadka oofiya cahdiga Allah subxaana wa tacaala, miithaaqana aan burinaynin.
Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaabi. Waxay xiriiriyaan wax allaala wixii Ilaahay amray in la xiriiriyo. Waaladiina yasiluuna maa amara allahu bihi an yuusala, maxaa ku xiga? Wayakhshawna rabbahum, Rabbigood bay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Wayakhaafuuna suu'a alxisaabi, xisaabtan ugu xun inay la kulmaan aakhirana way ka cabsadaan. Xisaabta tan u xun waa in qofka jahannamo la geeyo. Xisaabtan ugu xun qofku waa inuu Ilaahay naco. Xisaabta ugu xun waa inuu Ilaahay naxariistiisa ka fogaado. Saa darteed buu Ilaah leeyahay wayakhshawna rabbahum wayakhaafuuna suu'a alxisaabi. Maxaa kaloo lagu yaqaanaa? Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim wa aqaamuu alsalaa wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya wayadra'uuna bilxasanati alsayi'a ulaa'ika lahum cuqba addaar. Waa kuwa buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala sabra, ma aargutaan saan soo tilmaanay. Way sabraan, diinta waa ku sabraan, macaasida way ka sabraan, dhibaatooyinka adduunka way ku sabraan. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim, ayagoo dalbayoo raadinaya Rabbigood wejigiisa, ayagoo Rabbi wejigii dalbayoo raadinaya yay sabraan buu Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Alla dartiisay u sabraan. Waaladiina sabaruu ibtiqaa'a wajhi rabbihim wa aqaamuu asalaa, salaaday oogaan, salaaday tukanayaan. Wa anfaquu mima rasaqnaahum, wixii aan ku arsuqnay qayb ka mid ahna si muuqatay si qarsoonba way u bixiyaan. Xumaan haddii lagu sameeyo tuf fiican bay ku beddelaan. Ulaa'ika lahum cuqba daar, daarta ciribteeday leeyihiin. Cuqba daar waa maxay? Waa jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Waa jannooyin nagaadi ah. Idan Alla ka cabsi qofku muxuu geeyey? Jannada Alle subxaana wa tacaala. Xaggee uu ku hubsaday? Waa jannadii Ilaahay. Idan Alla ka cabsiga iyo taqwadu waxay madax u tahay wax walba oo khayr ah, waxay miftaax u tahay wax walba oo wanaag ah, waxayse qofku ka difaacaysaa wax walba oo xumaan ah. Taa waxaa keeni karaa waa dhowrsashada Ilaahi subxaana wa tacaala uu qofku markaa siiyey. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha, maxay ku galeen? Alla ka cabsi. Maxay ku galeen? Wayakhshawna rabbahum. Maxay ku galeen? Wayakhaafuuna suu'a alxisaab. Waa jannooyin nagaadi ah, way gelayaan. Yaa la gelahaya? Ayaga iyo waman salaxa, ciddii fiicnaatoo min aabaa'ihim ka mid ah, wa aswaajihim ka mid ah, wa durriyaatihim ka mid ah. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Allahu akbar. Dadaa familkii oo dhan iyo qoyskii oo dhan say u socdaan jannada Ilaahay gelaya subxaana wa tacaala, oy malaa'igtu soo booqanaysaa, oy albaab kasta uga soo gelaysaa, oo khayr walbay ugu bishaaraynaysaa, oo nimco iyo wanaag kasta ay ugu bishaaraynayaan. Jannaatu cadnin yadkhuluunaha waman salaxa min aabaa'ihim wa aswaajihim wa durriyaatihim. Waa carruurtii, waa xaasaskii, waa aabbayaalkii, waa hooyooyinkii, aabbayaalkii. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab. Maxay odhanayaan? Salaamun calaykum, nabadgelyo korkiina ha ahaato. Salaamun calaykum bimaa sabartum, waa sabarkii aad sabirteen, waa dulqaadkii aad dulqaadateen. Fa nicma cuqba daar, daartaani dadkii la siiyey ciribtoodaa nicmo leh. Fa nicma cuqba daar. Yaa soo haray cagsiga intaan soo tilmaamay? Waaladiina yanquduuna cahda Allah, kuwa burinaya ballanta Alle, min bacdi miihaaqihi, markii la adkeeyey kadib. Wayaqtacuuna maa amara Allah, haddana goynaya wixii Ilaahay amray. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusala, in la xiriiriyo. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkana hallaynaya, fasahaadinaya. Ulaa'ika lahum allacna, lacnad Ilaahay baa korkooda ahaatay. Walahum suu'u daar. Kuwii hore maxaa la yidhi? Wayadra'uuna bilxasanati asayi'a ulaa'ika lahum cuqba daar. Cuqba daar bay leeyihiin oo janno ah. Kuwaanna waxaa lagu tilmaamay ulaa'ika lahum allacna, nacalad Ilaahay korkooda ahaatay. Nimco Ilaahay baa laga fogeeyey, naxariis Allaa laga dhaqaajiyey.
Ulaa'ika lahum allacn walahum suu'u daar. Ilaah risqiga wuu fidiyaa qofkuu doono, kuu doonana wuu ku ciriiriyaa. Adduunkay ku farxaan, nolosha adduunka aakhira marka loo barbar dhigana ma aha ilaa mataac, raaxa mooyaane. Waa mataac buu dhaha ilah subxaana wa tacaala. Bacdamaa mataac ay tahay, aad ha loo dadaalo. Alla ka cabsigu waa sababta saddexaad ee asbaabaha jannada lagu gala ka mid ah. Kuwa waxaanu soo tilmaanay iimaan, waxaanu ku soo xijinay mtaqaanaa camal saalix ah, waxaanu ku xijinay caawana waa alla ka cabsi, kaasoo ra'si u ah, madax u ah, uguna sarreeya shay kastana. Alla ka cabsi baa looga badbaadaa loogana baxaa. Waad aragtay, cilmi ma rabtaa? Wattaquu allah wayucallimukum allah. Allah idin baraya, alla ka cabsada. Ciriiri ma ku jirtaa? Waman yattaqi allah yajcal lahu makhrajan. Ma rabtaa in lagu arsuqo? Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ma rabtaa in siraadka lagu gudbiyo? Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Furqaan in lagu siiyo ma rabtaa iyo kala bax? Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu allaha yajcal lakum furqaanan. Ma rabtaa in arrintaada laguu fududeeyo? Waman yattaqi allaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ma rabtaa in dembiga lagaa hoobiyo? Waman yattaqi allaha yukafir canhu sayi'aatihi. Aayaad, aayaad, aayaad badan ayuu Ilahay taa ku tilmaamayaa. Ilahay ha nagu arsuqo alla ka cabsi. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr jazaa sheekhuna Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Alla subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro. Allahuma amiin. Annagana Ilaah subxaana wa tacaala naga dhigo kuwii anfaca ee wax ku qaata biidni Illaahi alkariim muxaadarada qayimka ah ee runtii calaamadaha jannada lagu galo ah, oo weliba qeybtii labaad aan caawa qaadanaynay biidni Illahi alkariim. Wacalaykum salaam Weyda, soo dhawow. Aan soo dhawaada dhammaan walaalaha. Runtii qeybtii hore hadday idin dhaaftay waxaad ka heli kartaan YouTube-ka biidni Illahi alkariim. Qaybtana intii dhaaftay waxay ka heli karaan sidoo kale YouTube-ka biidni illah amaba qaybta Facebook-ka Arraxma Center. Cod waa jira waan umalaynaya soo maan aniga xaggayga. Maasha Allah, xayaakum Allah wabiyaakum. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo joogtaan, goob kastoo joogtaan, niyaddana jadiidiya biidni illahi alkariim.